Dhalinyaro isxilqaame ayaa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne waxa ay ka hirgeliyeen xarun caafimaad. Deegaanka Ceel Jaalle ayaa meesha ay u barakaceen dadkii ugu badnaa ee ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Beledweyne weli waxaa ka socda gurmadka loo sameynaya dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Bahda caafimaadka oo kaalintooda gurmad ka qaadanaya dhibaatooyinka ay geysatay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa ka hirgeliyay xarun caafimaad oo gargaarka degdega ah deegaanka Ceel Jaalle, taa oo ay ku barakaceen dhammaan dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne. Dhalinyaro ka tirsan bahda caafimaadka gobolka Hiiraan oo la magac baxday gurmadka Beledweyne ayaa si iskood ah isku xilqaamay si ay u caawiyaan dhibanayaasha fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan deegaanka Ceel Jaalle. Waa kuwan qaar ka mid a kooxda isxilqaamayaasha ah oo ka hadlaya sababta ay u fureen xaruntan caafimaad.
Magacayga waa Doctor Cumar Sani Cabdi oo ah ninka hogaaminaya gurmad Beledweyne tiimka caafimaadka. Maanta waxaan bilownay insha Allah inaan diyaargarow sameyno oo baahida caafimaad aan ka jawaabno, maadaama biyo baxa magaalada ay saameysay. Maanta waxaan nimid kaamka Ceel Jaalle oo u ah meesha ugu badan oo dadku barakaceen. Waxaan rajeynayaa insha Allah kaamo kaloo loo barakacay inaan iyadana tagno, aan fiirino baahiyaha caafimaad aan ka jirno. Dadka waxaan u sheegaynaa maanta laga bilaabo inay xarunta Ceel Jaalle ay furan tahay, xarumo kalena maanta insha Allah intaan samayn doono. Meelaha ugu muhiimsan oo dadku ku barakaceen inaan tegi doono insha Allah. Haddana kaamam kale noo ballansan oo ku yaallo dhankaas iyo wanaag. Maantana Ceel Jaalle aan joognaa. Baahi walba caafimaad insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Dhakhaatiirtu way joogaan, neersigu way joogaan, daawadana insha Allah waa diyaar. Dadka waxaan u sheegaynaa in xarumaha aan soo tusi doono, la sheergaran doono insha Allah inay yimaadaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Yaa fura xaruntan?
Xaruntan Gurmad Beledweyne furtay, waana diyaar maanta, hawsha way bilaabatay.
Yaa loogu talagalay marka in lagu daweeyo?
Waxaa loogu talagalay dadkii ka soo barakacay magaalada Beledweyne ee yimid xarumaha ay ku soo qaxeen meel walba ha ahaato.
Meeqa xarunaa loogu talagalay in la furo?
Waxaa loogu talagalay hadda ugu weyn waxaa waaye meesha ugu weyn oo Ceel Jaalle ah, iyo waxaan rajeynaya insha Allah inaan tagno kaamka Ex Airport iyo suuqa xoolaha.
Adeegyada dadka loo qabanaa maxay ka kooban yihiin?
Adeegyada annaga waxaan kow ka nahay bahda caafimaadka. Baahi walba oo caafimaad dadweynaha qaba insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ka haqabtiro insha Allah.
Guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale oo goobjoog ka ahaa furitaanka xaruntan ayaa bogaadiyey furitaanka xaruntan oo sheegay in loo qabay baahi weyn. Waxa uuna sheegay in baahi weyn loo qabay dhinaca caafimaadka, maadaama deegaanka Ceel Jaalle ay degan yihiin boqolaal qoys oo ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaa nagu soo biiray tiimkii dhakhaatiirtii. Waxay ka shaqeyn rabaan xarumo badan. Xaruntan waa xaruntii Gurmad Beledweyne ay fureen. Waa dhalinyaro dhakhaatiira. Waxaan rabnaa insha Allah maanta wixii ka dambeeya inay ka howlgalaan halkan, hawshan ay hadda bilaabaan. Runtii Gurmad Beledweyne hawshoodii si fiican u socotaa. Qaybihii caawinta ee dadkii ka mid tahay. Caafimaadkan waa waxyaalaha ugu daran. Waxaan rabnaa marka daawadii hadda inaan usoo diyaarin u keenno. Waa emergency, waxyaalaha ugu daran oo maaragtay dadka shubanka oo kaleeto iyo malaariyada oo kaleeto iyo waxyaalaha dhaawacyada gaari karo oo kaleeto in hadda kusii furnaan rabnaa insha Allah. Hawshan waa noo furantay.
Baahi intee le'eg oo loo qabo in la furo xarun caafimaad?
Wallaahi aad waxa ugu daranba caafimaad waaye. Dadkan waxay joogaan meel bannaane, musqulo ma haystaan. Marka wax kasta laga filan karaa maaragtay. Biyahana waa ogtihiin mar walba ay yimaadaan biyo inuu cudurro ka dilaacaan. Marka baahiyaha waa waxyaalaha laga rabo inay baxshaan, waa waxyaalo badan ay noqon doonaan.
Horey muga furneed xarun caafimaad?
Maya, xarumo caafimaad maya, haddaa la bilaabayaa. Hadda wixii ka horreeyay waxay iska ahayd galab galab. Hadday diyaar soo noqdeen dhallinyaradan oo kulli jaamacado ka soo baxo diyaar oo inay dadkooda wax u qabtaan.
Ma is leedahay way dabooli kartaa baahida caafimaad ee deegaankan ka jirto?
Wallaahi daawada baahida caafimaad way badan tahay. Dad dhan oo meel isugu imaado waaye intii awoodooda ah. Kulli dhakhaatiir badan oo maaragtay dalka magaalooyin kale ka midana way imaan doonaan. Haddii iskaashtaan way daboolayeen.